Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa si weyn looga dareemayaa loolan siyaasadeed oo u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka Puntland oo la aaminsan yahay in intooda badan ay ka shidaal qaataan Villa Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka uu hogaamiyo Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda dowlad goboleedka Puntland, ayaa xalay kulan gaara magaalada Garowe waxa uu kula qaatay taliyaha ciidanka Danab, Jimcaale Jaamac Takar. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa lasoo werinayaa in diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin arrinta ku saabsan muddo kororsi laga cabsi qabo inuu ku dhaqaaqa Siciid Cabdulaahi Deni, in dib loogu laabto Puntlandta cusub maadaama ay kala dhaqaaqeen reer Sool, Sanaag, Cayn iyo sidoo kale reer Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn u wiiqaya awoodda mucaaradka, isagoo xataa dhowr jeer ku sigtay inuu weeraro goobo ay shirar uga socdeen xubnaha mucaaradka. Laakiin mucaaradka Puntland waa rag hubaysan oo hubka ugu badan oo u yaallo Garowe iyo daafaheeda, waxayna dad badan aaminsan yihiin inuu Siciid Cabdulaahi Deni uusan xilligan ku dhaqaaqi karin dagaal uu la galo xubnaha mucaaradka oo dhaqaale xoog leh ka helaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdu hogaamiyo. Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale rag ay saaxiibo dhow ahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda Garowe ku haysta Siciidka, waxayna leeyihiin: u soo laabo miiska wadahadalka, jooji Puntlandta keliga aad maamulaysid, dib ugu laabo Puntlandta cusub, maadaama la kala dhaqaaqay oo maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari laga dhisay Sool, Sanaag iyo Cayn. Puntlandna dadka halkaa ku jira iyo kuwa Garowe joogaba loo baahan yahay in la kala sooco oo la kala dhammaado. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu aaminsan yahay in xilligan aysan macquul ahayn eedeymaha ka imaanaya xubnaha mucaaradka, isagoo sheegay inuu xoog iyo xeeladba ku bixinayo sidii loo minjaxaabin lahaa dadaalada mucaaradka. Odayaal dhaqameed caan ka ah deegaanada Puntland, weliba kuwa ay isimada dhaqanka ee reer Puntland aasaaseen, ayaa la soo werinayaa in laftirkoodu ay la jiraan dhanka mucaaradka, iyagoo Siciid Cabdulaahi Denina u sheegay dhowr jeer inuu miiska wadahadal ka yimaado oo uu miiska soo dhigo wadahadal si mucaaradka iyo xukuumadda Puntland ay wada hadlaan. Wixii ku soo kordha telefishinka Himilo kala soco.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.